Assalaamu calaykum. Markii ay soo afyeelatay doorashada dalkaas Maraykanku, waxay bilaabeen dadkii dhaladka ahaa, rayid iyo kuwo sheeganba, inay u diyaargaroobaan inuu dilaaci karo dagaal sokeeye. Haddii uu mar dagaalkaasi qarxana, sida loo damiyo dabkiisu wuu dheeraanayaa. Waxaana ay bilaabeen horta inay badbaadada naftooda xoogga saaraan ka hor wax walba. Waxaa maalmahan dambe ee doorashadii soo food yeelatay kor u kacay heerka gadashada hubka, waxaana la bilaabay inay hantiilayaashii daaqadihii dhismayaashooda ee quraaradaha ahaa bullet proof ama kuwa rasaasta celiye ka dhigaan, ayna shaqlaan oo ku xidhaan shaqal aan gudaha waxa ku jira laga arki karin, si aan meel shishe looga soo toogan dadka gudaha dhex maraya. Qof walibana inuu difaac galo ayuu isu diyaariyey. Dagaalkaasi sida loo filayo waxa uu ka dhex dhici doonaa qolada midigta ee xagjirka ah ee casabiyadda iyo cunsuriyadda caddaanku ay ku weyn tahay ee Trump la jirta. Dabcan, maadaama ay yihiin iyagu dad caddaana, caddaanna Maraykanka sii ah, laguma sheegayo argagixiso ee waa xagjir ayaa lagaga baxayaa dadkaas iyo qolada bidixda ee iyaguna raacsan Biden ee ogol dadka laga tirada badan yahay, ha ahaato Muslimiinta, Kaatoliga iyo xataa madowga laftiisa. Labadaas qolo oo dhan madaxtinimada dalka isku haya, dhanna madhabka iyo afkaaraha ay kala sitaan isku haya, ayaa laga warwar qabaa inuu dagaal ka dhex dilaaco. Maraykankii inta badan ummadaha aan waxba galabsan dabka sudhay ee digada iyo dambaska ka dhigay, dhalintiisii uu ku barbaariyey xoolaha uu ummadaha kale ka soo boobay, ayaa laga baqayaa inay iskumaadaan oo isku madhaan iyagu, iyada oo aanu Maraykan cid kale markan eedda saarayn, laa argagixiso walaa Islaam walaa cid kale, iyaga ayaa eeddaysa saaraya. Haddii la yidhaahdo dagaal sokeeye, Maraykanku waa dadyowga ugu dambeeya ee aad niyadda ku qabanayso. Haddii la yidhaahdo hub iyo saanadna, Maraykanku waa cidaha ugu dambeeya ee aad ka fekerayso. Ay sababtu tahay waxaynaga dhaadhacsan Maraykan inuu yahay dal horumaray, dalalka horumarayna ay hub iyo iskhilaaf iyo kala qaybqaybsan iyo dagaallo sokeeye dhaafeen. Balse waxaa xaqiiqo ah in intaasiba ay ka jiraan Maraykan, ee qaarkoodna ay muuqdaan oo shaqeeyaan, qaarkoodna ay fursadooda gaadayaan sida dagaal sokeeye. Waxay soo saarayaan maalmahan dambe tirakoobyada laga soo saarayo gadashada hubka ee Maraykanka in hubka isla maalinka la keenaba deg deg loo laasanayo oo aanay hal baaskooladii ugu hoyanayn meheradaas. Shacabkii Maraykankuna waxa ay hubkaas u guranayaan in ay isdifaacaan oo halis kasta uu qoys kasta iyo qof kastaaba gaarkiisa isaga difaaco. Hagaag, talomeeye ciidamadii adduunka wereeriyey ee ummadaha halaagay ee halyeeyada Maraykanka ahaa? Aaway booliskii tababarka buuxa qabay ee dalka adduunka ugu awoodda weyni? Aaway sirdoonnadii iyo boqolaalkii wakaaladood ee kala dambeeyey? Intaasba midna shacabku kuma kalsoona. Xataa dowladda la sheegayo ayaanu shacabka ku kalsoonayn, ee waxay ku kalsoon yihiin baaskooladaha iyo qoryaha ay gadanayaan. Meheradihii ganacsiga iyo shirkadihii iyo dhismayaashii magaalooyinka dhammaantood waxaa lagu xeerayaa oo derbiyadooda laga sii sarraysiinayaa looxaan iyaga bullet proof ah oo aanay rasaastu celinaynin. Waxaan oo dhanna waxaa sababaya cabsida laga qabo dagaalkaas laga warwarka qabo inuu qarxo. Waxaaba dalab xooggan helay shirkadihii looxaanta iyo shirkadihii hubka. Waxaa intaasii dheer dagaalkaas dilaaciisa iyo qaraxiisa in aad weliba loo saadaalinayo hadba labada ninkooda soo baxa, oo haddii uu Trump soo baxana caddaankiisaas xagjirka ayaa meesha waalaya oo inta kale cadaadinaya. Qoladan iyagu dadka laga tirada badan yahay ogolina way isdifaacayaan oo loolanku wuu bilaabmayaa. Haddii ka kale uu soo baxana, sidaas ayuunbay xaaladdu u dhacaysaa. Dagaalkaas la gelayaana waxa uu horseedayaa inuu dalkaas ka taliyo hadba ka ku adkaadaa, waa haddii uu dhaco eh, balse ka adkaadaana waxa uu xilkaas qabsanayaa isaga oo dalkii dhiigbaxay oo aanu waxba ka noolayn, nidaamkii iyo sistamkiina ay khalkhaleen. Dhowrkaas sanana dib u soo kabasho ayay ku qaadanayaan, waaba haddii uu kasoo kabasho yeesho dagaalkaasi oo hubkaas iyo loolankaasi uun loo xadido. In badan ayaa dhegaheenna laga badiyey oo laynagu asqaysiiyey. Maanta waxaa laga baqayaa ereyadii adduunka lagu baqagelinayey, United States of America, dowladda adduunka ugu xoogga weyn, dowladda adduunka ilaalinaysa, dowladda adduunka nabaddiisa mas-uulka ka ah, dowladda argagixisada la dagaalamaysa, madaxweynaha Maraykanka ee ah madaxweynaha caalamka. Ereyadaas iyo isxambaboorkaas oo dhammi in ay lumaan ayaa la saadaalinayaa haddii dagaalkaasi uu oogsado. Dagaalkan sokeeye ee la saadaalinayo waxyaabaha sii xoojinaya waxaa ka mid ah in sida dadka shirqoollada maasooniyadda aadka u baadha ay saadaalinayaan, filinkii aynu hore isula soo aragnay ee The Simpsonsna aynu ku soo marnay, uu Trump ka digayo xilka dalka Maraykanka isaga oo xaalad adag oo burbur ah ku jira, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, isagana meydkiisu uu xilka ka digayo ee isaga oo nool aanu ka degaynin. Taasina ay sababayso in awoodda dalkaasi ay wiiqanto si loogu soo wareejiyo quwadda caalamka dhanka Israa'iilna qodobkaas loo fulinayo. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa sii xoojinaya cabsida laga qabo ama ay dadkiisu ka qabaan dagaalkaas sokeeye ee dalkaas ka dilaaci raba.
Kollayba Trump inuu sagal la'aan xilkaas kaga tegayana waa sida loo badinayo ee ama hadda ha la ogaado saamaynta uu ka tegey ama dib ha laga ogaado ee laga yaabaa inaanay dhicin, laga yaabaa inaanu ninkaasi sagal la'aan iyo saymo la'aan dalkaas xilkiisa ku wareejin. Dhanka kale, halkaas ay shacabku uga diyaargaroobayaan dagaalkaa sokeeye ee ay qorshaynayaan sidii ay nafahooda u difaaci lahaayeen, ciidankuna waxa ay u diyaargaroobayaan ka hortagga haddii mudaharaadu ay dalkaas ka dhacaan. Mudaharaadkuna waa kabriidkii dabka dagaalkaa shidi lahaa, oo marka dhowr qof ay waxyeella gaadho, kuwii ay isku aragti ahaayeen ayaa dagaalamaya. Haddii hal xabadi ay dhacdo oo cid un ku dhacdo ama sanqadheeda la maqlana, xaaladdu faraha way ka baxaysaa. Waxaa la yaab leh in hubka la diiwaan geliyey in la gatay maalmahan doorashadu socotay iyo toddobaadkan doorashada ka horreeyey, hubka la gatay dalkaas gudihiisu inuu gaadhay 17 milyan oo qoryo iyo baaskoolado ah, cidda gadatayna ay shacab keliya tahay ee aanay dowladdu shaqo iyo shuqul toona ku lahayn. Haddii dalkaas uu dagaal ka qarxo, ciidamadiisa oo dhan wuu howlgelinayaa, kuwa dibaddana waxa uu ku qasbanaanayaa inuu soo rarto ama ugu yaraan howlgalladoodii ay istaagaan, ilaan dhankii laga amrayey arrin danaha ay dalalkan dibadda ka leeyihiin ka weyn ayaa haysta ee doolarka Maraykankuna waxa uu ku xidhan yahay shidaalka. Shidaalkaas Maraykan ciidankiisa uu ku gumaysanayo ee gacanta birtaa ku maamulayo deegaanada uu ka soo baxo ayuu u adeegsadaa doolarkiisa inuu ku ilaaliyo. Haddii ciidankiisa uu dalalkaas kala soo baxo ama ay howlgallada joojiyaan oo daciifaan, maamulka Maraykanka ee shidaalka dalalka dibadda ayaa daciifaya, kadibna doolarkiisa ayaa hoos u dhac ku imanaya, dhaqaalaha dalkuna wuu waalanayaa. Dadkaas iscunaya ee aragtida isku hayana gaajo iyo macluul ayaa ugu sii darsamaysa. Waxaa iyaduna suure ah in dagaalkaa sokeeye aanu iskii u dilaacayn ee la ridayo oo laga dambeeyo, qolyahaas Yuhuudda u badan ee maasuuniyadda ahina ay qodobkan u ololeynayaan, ujeedkuna uu yahay in la gaadhay xilligii Maraykan laga soo wareejin lahaa garhwadista adduunka ee loo wareejin lahaa dhanka Israa'iil amaba dowlad kale oo ay Yuhuudduna daaha dabadiisa ka maamulaan, sida Shiinaha oo iminka xawaare la yaab leh ku socda oo inuu Maraykanka xilka kala wareegayo ay u muuqato. Dadka qodobkan saadaalinayaana waxay u cuskadeen in shirkadaha hubka gada ee dalalkaas u dhashay markii ay arkeen xawaaraha gadashada hubka uu ku socdo ay iyagu dalkooda u baqeen oo damceen inay joojiyaan gadista hubka, ayna kuba dhawaaqeen inay joojiyeen iibinta hubkaas, dadkiina ay waayeen meel ay hubkaas ka helaan, ayna ahaayeen shirkadahaasi kuwii ugu horreeyey ee soo saaray digniinta ah in dagaal sokeeye dhicitaankiisu uu suurogel yahay. Balse shirkadihii maalinkii ku xigayba ay hubkii fasaxeen oo dufcadda hubkaa ee subaxnimada ay furaan aanay gaadhayn duhurka, ta duhurka ay furaanna aanay casarka gaadhayn, ta casarka ay furaanna aanu gobolku u dhacayn. In shirkadahaasi ay hubkaas dib u fureenna waxaa lagu sababeeyey inay cadaadis dhanka dusha kala kulmeen ama cadaadis dhanka maasuuniyadda kaga yimi ay la kulmeen oo dhaqaale ahaan loogu hanjabay oo sanka lagaga tolay inay hubka fasaxaan oo wadda ka qaadaan oo aanay dadka u diidin ee albaabada shirkadahooda u furaan, wixii dhacayaaba ha dhacaane. Taas ayaa ugu weyn oo qodobkaas loo cuskaday. Hana ilaawina in saxaafaddu ay masaradan ah dagaalka sokeeye buunbuunin badan ku samaynayso ee dadku sababta ay hubka u gadanayaan ay tahay wax ay isku difaacaanuun, dagaalkaasina uu ku xidhan yahay labadaas nin ee tartamaya, nin walba qolada indhala'aanta u raacsan ee isaga aaminsan. Balse haddii mar xabaddu ay qoriga caaradiisa ka baxdo, sida waxyeeladeeda looga soo kabtaay adkaan doonto. Cabsida la qabaa iminka labada qolo ee labada nin kala taageersanba way ku socotaa oo mid walba dhankiisa ayaa looga baqayaa in taageerayaashiisu ay meesha waalaan. Qodobkaas oo isaguna xaaladda sii cakiraya, marba marka ka dambaysana sistamkiiyo nolosha sii waalaya. Weliba waxaa aad loo sii yara baqayaa haddii Trumpkaas laga adkaado. Dastuurka dalkaas ayaa ogol in dadka shacabkaa qof waliba uu xaqu leeyahay inuu hubkiisa u gaarkaa gadan karo, waxaana uu maanta Maraykanku marayaa heer uu tirada muwaadiniintiisa ka badan yahay tirada hubkaa ee dhex taalla dalkaasi, ama ha la gato oo guryaha ha la dhigto ama goobaha ganacsiga ha yaalleene, hubka tiradiisa ayaa ka badan dadka dalkaa degan tiradiisa, weliba in badan ayuu dhaafsiisan yahay. Hubkaasaanu sheegaynana kuma jiro kii ay dowladdu haysatay ee waa ka shacabka loogu talagalay. Haddii uu dagaal ka qarxana, sababta aan xaalkiisa loogu taaghelaynin waa in uu isir ahaan u kala qaybsan yahay dalkaasi, diin ahaan u kala qaybsan yahay, dad ahaan u kala qaybsan yahay, siyaasad ahaan u kala qaybsan yahay, gobollo mid waliba gaadhigiisa isku wada uu yahay, intaasbana ay dheer yihiin cadaawado hoose oo ay qolaba qolada kale u ciilan tahay, oo haddii ay hesho fursad ay ku dili karto aanay bixinaynin. Oo Islaamka iyaga waaba argagixiso ayaa la taagan yahay, oo kii soo gaadhaaba uu la dagaalamayaa. Rayidka dhaladka ahi Yuhuudda way necab yihiin oo in dalkooda ay usmiirtaan ayay og yihiin oo way laynayaan, madowga caddaanka bixin maayaan haddii ay hub iyo fursad dagaal ku helaan. Qulubka iyo qaska iyo rabashkuna Waaba ciyaaraha dadka madowga ah. Waxaa jooga iyaguna Hindidii cascasayd oo tiro badan oo laakiin aad u ciilcunsan oo jaanis la'aa. Waxaa jooga Katoolik laga tiro badan yahay oo ay Brotestaanka Kiristanka ahi dhibeen. Cadaawadba cadaawad ayaa ku hoos qarsoon, heer aanu derisku deriskiisa bixinayn, ardaygu macallinkiisa bixinayn, shaqaalaha shirkadduna maamulihiisa cafiyeen ee uu dilayo. Waxaas oo kala qaybsanaan ah dalkaas waxaa lagaga ilaalinayay dowlad awood leh. Haddiiba ay dowladdii daciiftana, dalkaasi wax kasta oo uu ku dhaataba way dumayaan oo burburayaan. Labadaas qolo ee ishayaba waxaa ka daran ururada iyo shuftooyinka mooryaanta ah ee dalkaas ee kale magacyada duwan, ee qaarkood ay halganka kula jiraan dumarka ee ay necab yihiin, qaarkood ay halganka kula jiraan nidaamka raasamaaliga ah ee hantiilayaashu ay dadka ku tumanayaan, qaarkood ay necab yihiin ee halganka kula jiraan muslimiinta, qaarkood Yuhuudda. Qaarba aragti ayay sitaan, qolo kastaana afkaarteeda inay u dhimato diyaar ayay u tahay. Kuwaas ayaana dalkaasba kaga sii halis badan labadan qolo ee siyaasad ahaanta isu haya, oo kuwaas iyaga oo markoodii horeba mooryaana ahaa, haddii iminkana ay ugu sii darsanto inay helaan fursad laysku laynayo oo iyada oo aanu sharcigu waxba ka qaban karin ay wax laynayaan oo qasayaan dalkaas, waa reer aan doonayey roob maigu eriyey. Qolana qolada ay kullidiga tahay bixin mayso, iscafisna meeshaa iman maayo. Waxay FBI-d iyo sirdoonnadii dalkaasi iska soo daba dirayaan digitaanno iyo heegangelin joogto ah. Dalkaasina qarka ayuu saaran yahay dilaaca dagaalkaas laga baqayo. Badbaadada dalkaas iyo baabi'iisuna waxay ku xidhan yihiin marka xilka lagu dhawaaqo ilaa muddada lala kala wareegayo. War adduunka keligan kuma dhibaataysnine, meel walba waa lagu dhibaataysan yahay. Wasalaamu calaykum